Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa saaxiibada halkan iga daawanaya meel walba waa joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Muuqaalkan waa muuqaal gaar ah oo aan doonayo inaan oga hadlo shil aad u foolxun oo laba wiil oo dhalinyaro ah ay ku dhinteen, islamarkaana ka dhacay gudaha dalka Maraykanka. Waa shil ay laba wiil ku dhinteen baabuur taraaga oo markaa ay wadeen, islamarkaasna gudaha dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Maraykanka iyo weliba warbaahinta Maraykankuna ay si weyn u hadalhayeen saacadii hadda lasoo dhaafay. Wiilashaas oo aynu isku magaalo ka nimaanay, ehelnahay, mid ka midana aanba si toosa u aqaano, ayaa runtii aniguna aan ka mid ahay dadka ay sida weyn u saamaysay accidentigaasi ay ku dhinteen labada wiil. Waxaan markaa ugu talagalay muuqaalkan inaan bal idinkula wadaago sida uu shilkaasi u dhacay iyo macluumaadyo kala duwan oo aan ka soo aruuriyey, si markaa aynu bal fahan oga qaadano sida uu shilkaa markaa u dhacay, dadka hadda dhalinyarada ah ee baabuurta dhaadheer ee taraagga ahna wadana ay markaasi ugu cimro qaataan, aragtina oga helaan shilalka noocan oo kale ah oo markaa naftooda galaafan karaya. Soo dhawaada saaxiib yar meel walba joogtaan iyo solba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyaba. Taariikhdu waa 7dii Agosto 2026-ka. Waan markii ugu horreysay maanta hawada ku kulmayno. Duu muuqaalku idin soo gaaro, muuqaalka like saara, channelka isku xiri si aad ula socotaan wararka aynu halkaa kusoo gudbino maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad u mahadsantihiin.
War farxad leh! Ma ogta in jannadaadu ay ku jirto samafalka waalidka? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada ayaa kuu samaysa qiimo dhimisaadu ballaadhan oo ku saabsan ka cumraynta waalidiinta dhintay ama da'da. Shirkaddu waxay kuugu cumraynaysaa waalidkaaga $180 oo keliya, waxaana laguu soo duubayaa fiidiyooyo caddaynaya gudashada cumrada, shahaadooyin rasmi ah iyo biyo samsama. Sidoo kale, haddii aad adigu u socoto cumrada, shirkaddu waxay kuu diyaarisay culimo kaa caawisa gudashada cumrada, soo saarista fiisaha iyo dhammaanba adeegyada safarka. Kala xidhiidh lambaradan.
Haddii aan bilaabo, waxaan rabaa marka hore inaan tacsi tiiraanya leh aan u diro dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo cid walbo asxaab ah oo ay ka baxeen labada marxuum ee dhowaan ku dhimatay accidentigii ka dhacay duleedka magaalada Louisville ee gobolka Kentucky ee dalka Maraykanka. Labada wiil magacyadooda waxaa kala yidhaahdaa, Allah u naxariiste, Maxamed Cartan Samatar iyo weliba Taajir Axmed Maxamed Gaarey ayaa la kala yidhaahdaa. Waxay ahaayeen laba wiil oo dhalinyaro ah oo weliba culimo ah, isla markaasna dalka Maraykanka ku cusba. Sida la ii xaqiijiyey, wiilashaanu ugu badnaan ilaa 2 sano ayay dalka Maraykanka ay joogeen, waxayna ka mid ahaayeen dhalinyaradii dabcan baabuurta dhaadheer ee taraagga ah u fuulay inay riyooyinkooda ay markaasi ay gaaraan, dhaqaalo iyo nololna markaasi ay ka helaan. Laakiin ugu dambayntii isla taraaggii ayaa naftooda markaasi galaaftay. Marka waan ka tacsideynayaa. Ilaahi subxana watacaala Janatu Firdows ha ka waraabiyo, dembiyadoodiina Ilaahay ha dhaafo, dadkii ay ka dhinteen ee ehelka iyo qaraabada ahaana sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Inta haddii aan kasoo gudbo, shilka noocaan ah ee wiilashaanu ay ku dhinteen waa mid ka mid ah shilalka haddii uu dhaco inta badanba ay darawalladu ay ku dhintaan. Waa mid ka mid ah shilalka inta uu dhaco ay yar tahay, laakiin haddii uu dhaco inta badan qofka gaariga wada iyo waxa uu wato ee gaariga saaran qaybtiisa horeba ay baaba'aan ama ay burburaan. Wax yar baanan idiin sharixi doonaa nooca shilkaas uu yahay iyo haddii ayba kuu qoran tahay qaab un looga badbaadi karayana aragtida ayaan ku darayaa, maadaama aan ka mid ahaa dadkii muddada badan baabuurta dhaadheer ee taraaga awaday, waxuun aragtiyana ka haysta maxaa la yihahdaa shilalka iyo baabuurtan dhaadheer ee hadda ay dhalinyaradeennu intooda badanba ay ka shaqeeyaan markaynu ka hadlayno gudaha dalka Maraykanka. Wiilashan waxay soo haysteen waddada dheer ee I-65-ka la yidhaahdo ilaa iyo southka iyo northka dalka Maraykanka isku xirta. Waxay soo gelayeen magaalada Louisville la yidhaahdo oo ah centerka ama caasimadda gobolka Kentucky haddii aanan qaldanin, ama magaalada ugu weynba ee gobolka Kentucky ku taalla ayay soo gelayeen. Marka 65kay soo haysteen, kadibna waxay doonayeen inay qaataan waddada kale oo ayaduna loopka la yidhaahdo ama beltiga la yidhaahdo ee 264 eastiga ayay rabeen inay qaataan. Dabcan wiilashaanu Columbus Ohio u socdeen, maadaama ay reer Columbus ahaayeen, Columbus bay u socdeen. Cid walba oo dhinacaas iyo Nashville iyo southka ka timaada oo markaad doonayso inay Columbus Ohio aadana, meesha ay ka leexato waa Louisville oo 65 kanta laga leexdo ayaa loopka la qaataa, kabacdina 71ka la qaataa.
Ilaa iyo laga gaarayo Cincinnati iyo hoos laga gaarayo iyo Ohio. Marka wiilashanu 65 kay soo haysteen. Markii aynu fiirino mapkan hadda inoo hor yaalla, waxaynu arkaynaa wiilashu halkaanay ka degeen, waddaanay soo haysteen 65ka. Kadibna markii ay loopkii ka degeen, waddada yarada exitka ahayd, halkaan markii ay marayaan ayuu marka gaarigii waddada ka baxa. Miyuu wiilkii darawalka ee gaariga waday miyuu seexday? Gaarigii ma bareegyadii buu goostay? Ma cilad kalaa ku dhacday? Xogtaa ma hayo. Dadka qaar ka mida waxay leeyihiin wiilka gaariga waday wuu hurdooday, maadaama ay xilli hore oo subaxnimo ah ilaa iyo 5 in the morning ay ahayd, sida dadka ay sheegayaan, laakiin anigu ma xaqiijin karayo. Marka halkaa markuu gaarigu marayey ayuu gaarigii wadadii yareyd ee exitka ahayd ee qalqalooc ahayd gaarigu saarnaa ayuu inta ka leexday ayaa derbigan weyn ee ina soo aadan ayuu gaarigii ku dhammaaday. Mar haddii gaarigan asagoo raran uu derbi weyn oo rock ah oo sidaan oo kale ah uu afka ku dhufsado, waxaa dhacaya tareelihii ayaa inta soo goosta fifth wheelka ayuu wuxuu ku dhacayaa derbigii ayuu aadayaa. Marka meeshii yareedoo shirka ahayd ama truckgii qaybtii hore ama cabkii ama furkii hore, saad ratidba u aqood, ayaa waxaa isku qabanaya rockgii iyo waxaa isku qabanaya tareelihii baa u imaanaya. Waa halka afka Ingiriisku ay ka yidhaahdaan "between hard and the rock". Marka furka yar ee dadku ay ku jiraan ee hore oo shirka ah, tractorkana la yidhaahdo, wuxuu ka samaysan yahay wax aad baakad moodo. Birta uu ka samaysan yahay bir adag ma ah. Marka aad saas u gargaraacda waad arkaysaa, waa bir fudud. Baabuurta hadda la sameeyo dhammaantoodna sidaas ayayba uga samaysan yihiin, material aad u fudud. Marka derbigii hore iyo tareelihii iyo fifth wheelkii soo goostay ayaa gaariga qaybtiisa hore burbur xoog weyn u geysanaya. Mar walbo arrinta noocaana ay dhacdo, inta badan qofka gaarigaa wada wuu dhimanaya. Marka qaarkood waxaa dhacda in derbigu uu derbi weyn uusan ahaynoo gaariga uu ama fuulo ama uu jabsado ayaa laga yaabaa. Laakiin haddii rockga noocan oo kale uu yahay oo gaarigu uusan fuuli karin ama uusan jabsan karinin, waxaa qasaba tareelahana uu raran yahay in la isku celiyo tractorkii ama furkii hore. Waana halka khasaaraha ugu tirada badan ay markaasi ay ka dhacayso. Marka taasi waa qaabka uu accidentigu uu u dhacay. Waxaan sidoo kale aan arkayaa sawirada qaarka aan soo helay qaar ka mid a sawirkan oo kale. Markii aynu fiirino, waxaynu arkaynaa in tareelaha qaybtiisa hore xataa ay burburtay iyo in tareeluhu qaybtiisa hore aad ka arkaysaan in, maxaa la yidhahda, intuu meel ku dhacay uu soo duuduumay. Waxaad ka arkaysaan xataa, waxaan aaminsanahay tareeluhu derbigu intuu taabtay buu soo laabtay. Gaariga afkiisii horena wuxuu noqday xaashi yar oo saa loo duuduubay oo kale ayuu noqday. Subxaan Allah. Marka accidentigan sidaas ayuu u dhacay. Shirkadda ay u shaqeynayeen wiilashan, FedEx, ayaa iyaduna waxay soo saartay arrin ay kaga hadlayso dhacdadaasi, waxayna tacsi u dirtay qoyskii iyo qaraabadii ay wiilashaasu ay ka dhinteen. Ma hubo in haddii lawyer loo qabsado magta ama dhiigga wiilasha laga qaadi karayo shirkadaasi, laakiin waxaan tala ahaan soo jeedin lahaa in dadka lawyeringta lala kaashado si ugu yaraan wiilashii dadkii ay ka dhinteen caa'iladooda ah waxun magtooda ah looga qaadi karayo ama loo sue garayn karayo ama loola hadli karayo. FedEx waa shirkad weyn, xataa waxaa laga yaabaa iyadoonba aan la sue garaynin inay ogolaanayso in ay bixiso magta wiilashaasi ama waxun dhaqaale ah caa'iladii iyo qoysaskii ay ka dhinteen in markaa lagu bixin kari lahaa ama ay bixinayaan. Marka waxaan jeclaan lahaa in dadka ehelka ah ee wiilashan ay ka dhinteen ee qaraabada ah, aniguna aan qaraabo la ahay, inay markaa arrintaa ay ka shaqeeyaan maadaama ay iiga dhow yihiin. Taa waa intaas. Wiilashan wiil ka mid a, Ilahay u naxariistay, wiilka ina Cartana, asbuucii hadda lasoo dhaafay Isniintii guriganaga ayuu joogay. Ilahi subxana watacaala ha u naxariisto. Qur-aan culimo ka akhrinaysay ayuu ku jira. Marka aad ayay ii taabatay geerida wiilka iyo wiilka kale asaguna walaalka ah ee la dhintay. Mar kale waan ka tacsideynayaa. Ma jirtaa waxun aragtiya oo aan la wadaagayo dadka dhalinyarada ee baabuurtan wada xaaladda noocan oo kale ah? Inkastoo hadba wuxuu Ilaahay inoo qadaro un aynu la kulmayno, dadkuna ay iska jecel yihiin precautionka iyo talooyinka ku saabsan accidentyada. Anigu waxaan isleeyahay xaaladda noocan oo kale haddii gaariga steeringkiisa la leexiyo oo tareeluhu inta gudbo tareeluhu derbiga uu aado ama la jaro, gaariga laga leexiyo derbiga oo wadadii saas loogu leexin lahaa, gaariga wuu gadoomi lahaa, wiilashana wuxunbaa kasoo hari lahaa. Xataa haddii ay dhintaan, Meydkooda xataa meyd caadi ayuu noqon lahaa, laakiin sida hadda ay noqdeen oo la sheegayo in xataa hilibkoodii uu gogo'ay, way dhaami lahaayeen ayaan u malaynayaa. Dhowr jeer oon arkay accidentyo noocaaya ay dhaceen, dadkii ka badbaaday ma aysan ahayn, waxay ahaayeen dadkii gaariga derbiga ka leexiyey bay ahaayeen. Ma arkaysaan? Marka haddii gaariga derbiga laga leexiyo oo gaari ordaya oo laga yaabo inuu ama breegii goostay ama xawaare aan la celin karin ku socda, haddii la jaro wuu gadoomayaa gaariga. Marka waa gaari weyn oo culus, wax badan isma gegedin karo. Haddii hal mar ama laba mar isgediyo, wuu istaagaya. Marka haddii laba jeer tuu derbiyo uu derbiga aadi lahaa, in dadku aysan dhinteen ayay u badan tahay. Marka oo sidaan isleeyahay, marka dadka dhalinyarada ah haddii xaaladda noocan oo kale ay ku dhacdo, tala ahaan sida waxaan dhihi lahaa, derbiga ka leexiye, hadduu rabo gaariga ha gadoome. Taasaa xagga safetyga labadooda la qaataa oo uu qofku badbaadi karaya. Laakiin derbiga hadduu qofku uu wajaho, tareelahuna uu ka daba yimaado, in la badbaada aad ayay u yartaa. Inahaasaan kusoo koobayaa. Haddii reportka dowladda ka soo baxa ee accidentgaas ku saabsan waxun damba macluumaad ay ka soo baxan, waxaan isku dayi doonaa bal dadka la wadaago bal waxa ay sheegaan iyo waxa accidentiga cause gareeyey iyo wiilasha inay seexdeen, weliba wiilka gaariga waday iyo in gaariga uu bareegyada u goostay. Waxyaalahaas dowladdu way sheegi doonaan. Bal haddii ay sheegaan, insha Allahu tacaala, bal muuqaaladeena dambe ayaynu ku fiirin doonaa. Mar kale tacsi baan ka dirayaa, Allah u naxariisto. Dhalinyaradana waxaan leeyahay, ka taxadara naftiina, baabuurtaan way khatar badan yihiin. 3dii asbuucii hadda lasoo dhaafay oo keliya waa qofkii saddexaad oo reer Ohio ah oo accidenti baabuur truck ah ku dhinta. Weliba saddexda wiilba ay isku reer yihiin oo saddexduba ay Mareexaan yihiin. Marka aad ayay hadda u badan yihiin accidentyada lagu dhimanayo truckga muddooyinkii hadda lasoo dhaafay. Marka dhallinyaradana waxaan odhan lahaa, taxadara. Kolley naf baxaysa ciduna ma celin karto, laakiin taxadarku waa muhiim. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.